Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa iyadoo layna tusayaa laba dayax gacmeed oo dagaalamaya. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa labada dayax gacmeed inay ku dagaalamayaan meelo ka baxsan dhulka. Daqiiqada gudahood mid ka mida labada dayax gacmeed wuxuu bilaabay inuu usoo jihaysto dhankaas iyo dhulka. Isla markiina sidoo kale waxaa layna tusayaa dayax gacmeedku inuu dhakada ka maray satellite. Gudaha dayax gacmeedka waxaa layna tusayaa inuu ku jiro alien lagu magacaabo Predator. Isla markiina alienku wuxuu bilaabay inuu iska tuuro dayax gacmeedka ka hor inta uusan burburin. Isla wakhtigaas sidoo kale waxaa layna tusayaa sniper lagu magacaabo Queen Makana. Isla markiina Queen wuxuu bilaabay inuu laayo koox burcad ah. Xilligaasna waxaa layna tusayaa dhulka inuu kusoo dhacay dayax gacmeedkii uu watay alienku. Isla markiina waxaa layna tusayaa Queen inuu meesha ka helay maaskaradii uu watay alienku. Si kastaba ha ahaatee, waxaa layna tusayaa Queen inuu u yimi saaxiibkii oo lagu magacaabo Dhibri. Isla markiina waxaa layna tusayaa labadoodu inay arkeen saaxiibkood oo la deldelay. Si lama filaana waxaa layna tusayaa meesha inuu ka soo muuqday alienku. Sidoo kalena alienku wuxuu bilaabay inuu u dhammeeyo Dhibri. Queen wuxuu meesha ka helay qalab uu watay alienku, wuxuuna bilaabay inuu isticmaalo. Isla markiina waxaa layna tusayaa inuu dhaawac saayid ah u geystay alienka. Intaas kadibna waxaa layna tusayaa Queen inuu la soo cararay naftiisa, balse waxaa layna tusayaa meesha inuu ka helay kubad yar uu watay alienku. Intaas kadibna waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen ciidamo uu hogaaminaya nin lagu magacaabo Trigger. Trigger iyo ciidamadiisu waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan meeshii uu ku soo dhacay dayax gacmeedku. Subaxdii markii la gaarayna waxaa layna tusayaa Queen inuu yimi meel baar ah. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dhammaan dadka dibadda u saaro isagoo adeegsanaya baastooladiisa. Kadibna wuxuu bilaabay inuu ninkii baarka joogay ku amro inuu wiilkiisa u diro boorso. Si lama filaana waxaa layna tusayaa Queen inuu ogaaday kubadda uu meesha ka helay inay u sahlayso inuu qarsoomo. Kadibna Queen wuxuu bilaabay inuu liqo kubadda isagoo adeegsanaya cabitaanka. Dhanka kale waxaa layna barayaa Queen wiilkiisa oo lagu magacaabo Rory. Isla wakhtigaasna waxaa layna tusayaa Rory inuu saaxiibadii la ciyaarayay chess. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa Rory inuu qabay xanuun ka dhigaya inuu dhibsado qaylada. Isla markiina carruurtii joogtay iskoolku waxay bilaabeen inay daaraan gambalaylka si uu Rory u dhibsado qaylada. Isla markiina waxaa layna tusayaa Rory inuu dhagaha gacmaha saartay. Wax yar kadibna wuxuu bilaabay inuu kala daadiyo chesstii ay dhallinyartu ku ciyaarayeen. Rory wuxuu bilaabay inuu hagaajiyo chessta. Isla markiina waxaan ogaanaynaa inuu la yaabay xasuustiisa. Intaasi wixii ka dambeeyeyna waxaan ogaanaynaa inuu helay kartoonkii uu u soo diray aabbihii Queen. Dhanka kalena waxaa layna barayaa haweenay la shaqaysa ciidamada sirdoonka oo lagu magacaabo Kaasi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa layna tusayaa Kaasi inay khasab ku soo kaxeeyeen ciidamada sirdoonku. Sidoo kalena waxay u sheegeen dhulka inuu ku soo dhacay dayax gacmeedkii uu watay alienku. Si kastaba ha ahaatee, waxay u sheegeen alienku dhulka inuu yimi marar badan. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa Emily inay u timi wiilkeeda Rory. Waxay ku tiri: "Waxaan doonayaa inaad kala dooratid labadan maaskaro." Si kastaba ha ahaatee, Rory wuxuu hooyadii u sheegay maanta inuusan doonayn inuu ka baxo guriga. Kadibna Rory wuxuu bilaabay inuu fiiriyo kartoonkii uu soo diray aabbihii. Islamarkiina waxaa layna tusayaa kartoonka inuu ku jira maaskaradii uu lahaa alienku. Si kastaba ha ahaatee, Rory wuxuu bilaabay inuu indha-indhayn ku sameeyo maaskarada. Islamarkiina wuxuu ogaaday maaskaradu inay u shaqaynayso sidii kombyuutar. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Trigger iyo ciidamadiisu inay soo afduubeen Queen, waxayna bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan maskaxdiisa. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxay bilaabeen inay soo saaraan baabuurkii ay wateen ciidamadu. Sidoo kalena waxay u sheegeen in la geyn doono jeelka. Queen wuxuu sheegay inuu arkay alienka, balse laba maxbuus oo saarnaa baabuurka waxay bilaabeen inay ku qoslaan Queen. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa ciidamada sirdoonku inay soo kaxeeyeen Kaasi, waxayna keeneen xarun lagu sameeyo tijaabooyinka sayniska ah. Islamarkiina haweenayda waxay meesha ku aragtay qalabkii uu watay alienku. Intaas kadibna waxaa layna tusayaa haweenayda in lagu sameeyey baaritaan ka hor inta aysan soo gelin shaybaarka. Trigger waxaa haweenayda u sheegay alienkan in lagu magacaabo Predator. Islamarkiina saynisyahanadu waxay ogaadeen alienka DNA diisa inay ku jirto bini'aadam. Kaasi waxay ciidamada u sheegtay inay u baahan tahay inay la kulanto nin lagu magacaabo Queen. Kadibna ciidamadu waxay bilaabeen inay soo kala wareejiyaan baskii uu saarnaa Queen. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa inuu soo muuqday dayax gacmeed kale uu saaran yahay alien kale. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa dayax gacmeedka gudihiisa inuu saaran yahay alien kale iyo laba ey uu watay. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa inuu akhrinayay signal ka soo baxayay maaskaradii uu watay Rory. Islama filaana waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen ciidamada milatarigu, waxayna bilaabeen inay la dagaalamaan alienka. Isla wakhtigaasna sidoo kale waxaa layna tusayaa inuu soo baraarugay alienkii labaad. Kadibna alienka wuxuu bilaabay inuu laayo dhammaan ciidamada iyo sidoo kale saynisyahanada.
Kaasi waxay bilowday inay xaddo mid ka mid a tijaabooyinkii lagu sameynayay alienka. Waxyar kadibna Kaasi waxay ogaatay inuu xiran yahay albaabka shaybaarku. Dhanka kalena alienku wuxuu bilaabay inuu soo qaato qalabkii uu watay. Si lama filaana waxa layna tusayaa inuu isha ku dhuftay Kaasi. Nasiib wanaag waxaan ogaanaynaa inuusan waxba yeelin Kaasi, wuxuuna ogaaday inaysan wax dhibaato ah u geysan. Kadibna alienku wuxuu bilaabay inuu laayo qayb ka mida ciidamada. Kadibna wuxuu bilaabay inuu soo qaato maaskare uu lahaa mid kale oo ka mida alienku. Isla wakhtigaas Kaasi waxay bilowday inay dabagasho alienka. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa alienku inuu leynaya ciidamada intooda kale. Isla wakhtigaas waxaa layna tusayaa labadii maxbuus inay ogaadeen Queen inuu sheegayay run. Kadibna labadooda waxay bilaabeen inay la dagaalamaan ciidamada. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa Kaasi oo baacsanaysa alienka. Kaasi waxay bilowday inay isku soo tuurto dhulka. Isla markiina waxaa layna tusayaa inay dhakada uga dhacday baskii uu saarnaa Queen. Kadibna waxay bilowday inay toogato alienka. Nasiib xumo waxay toogatay lugteeda. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa alienku inuu xabad ku dhuftay baskii uu saarnaa Queen. Dhankaas iyo hawada waxaa layna tusayaa ciidamada milatarigu inay la dagaalamayaan alienkii kale. Isla wakhtigaas waxaa layna tusayaa Queen inuu soo badbaadiyey Kaasi. Dhanka kalena alienku wuxuu bilaabay inuu u dhammeeyo dhammaan ciidamada. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa Queen iyo ciidamadiisu inay Kaasi keeneen meel hoteel ah. Isla markiina Kaasi waxay bilowday inay la dagaalanto ciidamada, waxayna u malaynaysay inay yihiin cadowgeeda. Queen wuxuu Kaasi u sheegay inuu doonayay inuu badbaadiyo wiilkeeda. Sidoo kalena wuxuu u sheegay alienku inuu doonayo maaskarada uu haysta Rory. Dhanka kalena waxaan ogaanaynaa Rory inuu isticmaalayo maaskaradii uu watay alienku. Wuxuu ogaaday alienku inay isticmaalaan DNA ay leeyihiin xayawaano kala duwan sida bini'aadamka. Intaas wixii ka dambeeyeyna cunugu wuxuu bilaabay inuu maaskarada u soo qaato dhankaas iyo suuqa. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa ciidamada sirdoonku inay yimaadeen guriga Emily. Waxaana ogaanaynaa ciidamadu inay doonayeen maaskaradii alienka. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa Queen iyo saaxiibadii inay yimaadeen guriga Emily. Isla markiina waxay bilaabeen inay raadiyaan maaskaradii uu lahaa alienku, balse nasiib xumo haweenaydu waxay sheegtay Rory inuu qaatay maaskarada. Sidaas darteedna Queen iyo saaxiibadii waxay bilaabeen inay raadiyaan maaskarada si ay uga badbaadaan alienka. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Rory oo wata maaskaradii uu lahaa alienku. Isla markiina carruurta intooda kale waxay bilaabeen inay ku maadaystaan markay arkeen maaskarada uu wato. Isla waqtigaas waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi nin, wuxuuna bilaabay inuu Rory madaxa ku dhufto. Isla markiina waxaa layna tusayaa maaskaradu inay shaqaysay, sidoo kalena ay ka dhacday rasaas. Waxaa meesha ka dhacay qarax. Labada carruurta ahna waxay bilaabeen inay la cararaan naftooda. Isla waqtigaasna waxaan ogaanaynaa Queen iyo saaxiibadii inay ogaadeen meesha uu joogo Rory. Rory oo cabsanayana wuxuu bilaabay inuu iska tuuro maaskarada. Wax yar kadibna waxaa layna tusayaa Rory inuu u yimi ey. Isla markiina sidoo kale waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi alienkii eyga ahaa. Kaasi waxay bilowday inay badbaadiso Rory. Queen iyo ciidamada intooda kalena waxay bilaabeen inay u dhammeeyaan alienka eyga ah. Meesha waxa yimi alienkii labaad, wuxuuna bilaabay inuu la duula nin ka mid a ciidamada oo lagu magacaabo Netalis, balse nasiib wanaag Queen wuxuu ku guulaystay inuu badbaadiyo saaxiibkii. Intaasi wixii ka dambeeyeyna Queen iyo saaxiibadii waxay bilaabeen inay soo galaan iskool ku yaallay agtooda. Meesha waxa yimi alienkii, wuxuuna bilaabay inuu ceejiyo Queen. Queen wuxuu bilaabay inuu alienka siiyo qalabkii uu raadinayey. Alienka wuxuu qaatay qalabka, wuxuuna bilaabay inuu si xun u tuuro Queen. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi alienkii kale, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo saaxiibkii. Kadibna alienku wuxuu bilaabay inuu u dhammeeyo alienkii hore ee yimi dhulka. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen Trigger iyo ciidamadiisu. Waxyar kadibna waxaa layna tusayaa guriga Queen inay yimaadeen Trigger iyo ciidamadiisu, waxayna bilaabeen inay haweenayda xoog uga raadiyaan xog ku saabsan Queen. Dhanka kale sidoo kale waxaa layna tusayaa meeshii uu yaalay meydka alienka inuu yimi Trigger. Trigger wuxuu sheegay inuu hayo xog badan oo ku saabsan alienka. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay muhiim tahay inuu helo qalabkii uu watay alienku. Dhanka kalena Kaasi waxay bilowday inay baaritaan ku samaysa DNA dii alienka. Kadibna iyada, Queen iyo ciidamada intooda kale waxay bilaabeen inay u soo baxaan dibadda. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa inuu la socdo Rory. Isla markiina waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi alienkii kale ee eyga ahaa, balse ma aysan dilin alienka, waxayna bilaabeen inay isticmaalaan. Isla wakhtigaas sidoo kale waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen Trigger iyo ciidamadiisu. Kadibna waxay bilaabeen inay soo afduubaan Queen iyo Kaasi. Trigger wuxuu haweeneyda u sheegay inuu doonaya inuu helo DNA da alienka.
Dhanka kalena waxaa layna tusayaa ciidamada Trigger inay weli joogaan guriga Emily, balse islamarkiiba waxaa layna tusayaa guriga inuu soo galay alienku. Kadibna alienku wuxuu bilaabay inuu soo qaato maabkii uu lahaa oo yaalay guriga. Dhanka kalena Trigger iyo ciidamadiisa waxay bilaabeen inay soo afduubaan Rory. Islamarkiiba meesha waxa yimi Queen, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo ciidamada. Ciidamadiisu islamarkiiba waxay bilaabeen inay u dhameeyaan Kaasi. Nasiib wanaag, islamarkiiba meesha waxa yimi eygii alienka ahaa, wuxuuna bilaabay inuu calooshiisa ka soo saaro miino. Kaasina waxay bilowday inay miinada ku tuurto cadowgeeda. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa Queen saaxiibkii oo lagu magacaabo Nebraska inuu la dagaalamayo cadowga. Ugu dambeyna dhammaantood waxay ku guulaysteen inay laayaan cadowga. Kadibna waxay bilaabeen inay soo aadaan meeshii uu yaalay dayax gacmeedka uu watay alienku. Isla waqtigaas waxaa layna tusayaa Tracer iyo ciidamadiisu inay soo kaxeeyeen Rory. Queen islamarkiiba wuxuu bilaabay inuu isqariyo, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro cadowgiisa. Islamarkiina waxaa layna tusayaa meesha inuu ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada Queen iyo ciidamada Trigger. Meesha sidoo kale waxaa layna tusayaa inuu yimi alienku, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu burburiyey dayax gacmeedkii hore ee ku soo dhacay dhulka. Intaas wixii ka dambeeyey, Queen iyo Trigger waxay ku midoobeen inay la dagaalamaan alienka. Meesha waxa yimi alienkii, dhammaantoodna waxay bilaabeen inay si wada jir ah ula dagaalamaan. Isla waqtigaas sidoo kale waxaan ogaanaynaa meesha inuu ku geeriyooday Trigger. Si kastaba ha ahaatee, waxaa layna tusayaa alienku inuu soo afduubay Queen wiilkiisa. Kadibna alienku wuxuu soo kaxaystay dayax gacmeedkii kale uu watay, wuxuuna bilaabay inuu afduubo Rory. Queen iyo ciidamadiisuna waxay bilaabeen inay kusoo boodaan dayax gacmeedka. Nasiib xumo, waxaa layna tusayaa meesha inay ku geeriyoodeen Queen labadiisa saaxiib. Dadaal dheer kadib, Queen wuxuu ku guulaystay inuu gudaha u soo galo dayax gacmeedka. Kadibna wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo alienka. Islamarkiina sidoo kale waxaa layna tusayaa inuu dhulka kusoo dhacay dayax gacmeedku. Alienku wuxuu bilaabay inuu xanaaqo, sidoo kalena la dagaalamo Queen. Nasiib wanaag, ka hor inta uusan Queen u dhammayn, waxaa layna tusayaa meesha inay timi Kaasi. Ugu dambayna labadooda waxay ku guulaysteen inay u dhammeeyaan alienka. Intaas kadibna Queen wuxuu bilaabay inuu soo qaado qalabkii ay ka geeriyoodeen labadiisa saaxiib. Dhammaadka filimka waxaa layna tusayaa Queen in loo doortay inuu noqdo qofka ugu sarreeya shaybaarka. Isla waqtigaasna sidoo kale waxaan ogaanaynaa inuu la shaqaynayo wiilkiisa Rory, maxaa yeelay waxaan ogaanaynaa Rory inuu hayo xog badan oo ku saabsan alienka. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa ciidamadu inay meesha ka heleen qalabkii uu isticmaalayay alienku, qalabkaas oo ay ka mid yihiin gacmo u shaqaynaya sida robotka. Queen wuxuu sheegay inay muhiim tahay inay ciidamadu isticmaalaan qalabkan. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.